Wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxa ayaa daabacay in xogaha ay heleen ay muujinayaan in qaraxii dadka badan ay dhibaatada kasoo gaartay ee 28-kii bishan ka dhacay ee Ex-Control Afgooye ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda howlaha dowladda Turkiga ka wada Soomaaliya iyo dalal kale. Wargeyska Yeni Safak waxa uu sheegay in xog uu helay ay sheegayso in dhexal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu lahaa amarka qaraxii Sabtigii Muqdisho ka dhacay ee in ka badan 100-ka qof ay ku nafweysay. Waxaana wargeyskan uu sheegaya in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa shaqaale Turkiya oo wadda laamiya ka dhisay magaalada Muqdisho. Wargeyskan waxa uu sidoo kale sheegay in qaraxaasi lagu soo beegay isla maalintii dowladda Turkigu ay isku diyaarinaysay in taageero ciidan ay siiso dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Libiya ka jirta. Xogtan waxay sheegaysaa in Amiir Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu bixiyey amarka qaraxii xoogga weynaa ee weli saameyntiisa Soomaaliya iyo Muqdishoba laga dareemayo. Wargeyskan wuxuu sidoo kale sheegay in cadeymaha uu hayo ay ka mid yihiin baaritaano iyo xidhiiro uu sameeyeyba uu ku ogaaday in qabanqaabada qaraxaasi ay dowladda Imaaraadku wakhti badan gelisay, si gaarana uu lahaa dhexal sugaha. Ujeedka qaraxaas waxaa lagu sheegay in la qalqalgeliyo howlaha taageero ee dowladda Turkiga ka wado dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Libiya. Dhowr qarax oo ka dhacay dalalka Soomaaliya, Libiya, Ciraaq iyo Siiriya ayaa sidan oo kale horey loogu ogaaday in dowladda Imaaraadku ka dambeysay, sida wargeysku daabacay. Warbixintan lagu daabacay wargeyska aanu xiganayno ee Yeni Safaak ee Turkiga ka soo baxa waxaa lagu sheegay in dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay xoog badan xilligan gelinayaan sidii ay u joogsan lahaayeen caawimaada Turkiga ee Soomaaliya, ama xataa ugu yaraan uu u go'i lahaa xiriirka Soomaaliya Turkiga ka dhexeeya. Dowladaha Khaliijka qaarkood ayaa taageera sargaalka dagaalka kula jira dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Libiya, Khaliifa Xaftar, halka dowladda Turkiguna ay taageero u fidiso dowladda caalamku aqoonsan yahay. Turkigu waxa uu aaminsan yahay in dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay dadaal badan ku bixinayaan inay kala jaraan Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo argagixiso adeegsanaya, sidoo kalena ay doonayaan in ay jiraan xiriirka Turkiga kala dhexeeya dalalka Suudaan iyo Libiya.